Say dhalaan hablaha Habarawal.
Habaryarahaayo ku garab taagan, Nimcaan.
Sug, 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 sug.
Caasima yimaadaan.
Ayaanay ku soo dhow.
Ismana Waayaan, ismana ballansadaan.
Habar, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo ku jecel iyo habaryarahaayo ku garab taagan, Nimcaan.
Habaryar, aad aad u mahadsan tahay.
Halyeeyadaasay dhalaan hablaha Habarawal.
Waxaan kusoo dhaweynayaa oon kuley dalkaaga hooyo kusoo dhawow, inankana habaryarta u ahay halyeyga iyaga Nimcaan Qorgaab, oon ku leenahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo ku jecel kusoo dhawow, habaryar macaan, ku baashaal baan ku leeyahay dalka.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye habaryartay Goosha oo waxa weeye si weyn ugu soo dhaweysay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale habaryartay waxa weeyaan inoo Odowaa oo waxa weeye dee iyo waa la wada garanaya dhammaantoodba. Waxa weeye waa gabadh caana, waa la yaqaanaa. Runtii ininkana aad baan iga mahad celinaya, saaxiibayaal, daawashadiina. Allah, waa youtuberkii caankaana waa joogaa ya.
Ya salaam.
Ya salaam.
Habaryar, ku soo dhawow mar labaad. Anigu saaka waanigii kula joogay, haddana mar labaad ku soo dhawow magaaladaadii. Waadigii yidhi ma nasanayo, ayaan baan haddana soo dhaweynayaa. Dee waxaasaa qarannimada iyo halgannimada lagu yaqaanaa. Dee halgamaannimadaadii waad kaga dhabaysa, habar. Mar haddaad tidhi ayaan halganaa, waan soo dhaweynayaa oo airportka kama tegayo, ma nasanayo maanta. Habar, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Dee naaskaygii aad nuugtay, waxaan ku leeyahay inamadaa sharafta leh ayaad ka yimaada naaska Habarawal. Inta baraasiqaa ma sheegine, laakiin halyeeyadaasay dhalaan hablaha Habarawal. Ku soo dhawow dalkaaga.
Mar hadday Gooshii iyo intii la socotay iyo dhammaan reerkii oo halka taagan yihiin, waxaan leeyahay saluute qalbi. Dalkaygii iyo dadkaygiiba dhex joogo. Waxaan u dadaalayay ee aan maad aragtay habeen iyo dharaar laabta u garaacanayna uu ahaa oo keliya ta muhiimadda dadkayga iyo dalkayga. Calankaa saddexda midab leh baa ina mideeyey. Muhiimadda aan u gol leenahay dhalinyaro waxa weeyaan calankaa saddexda midab leh. Siyaasadda si kastoo isku rogrogto oo ay dhankay doonto iskugu rogrogto, calanku isma bedelo, kursiguna isma bedelo, qadiyadduna isma bedesho. Waxaan idin leeyahay one love. Qof kastoo calankaa harsada iyo qof kastoo ku hoos dhashay iyo qof kastoo qiimihiisa yaqaanaba, aniguna waxaan ku leeyahay mac baynu nay, meel baynu nagu wada jeednaa. Ha noolaato Somaliland. Waana ku faraxsanay gurigeyga inaan maanta joogo.
Raxiim, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan walaasheen Ayaan oo dhammaantiin baa wada garanaysaan, oo muddo dheer dalkeena usoo halgamaysay oo usoo dagaalamaysay oo marxalad kasta usoo martay. Maanta waan ku faraxsanahay in magaalada Hargeysa aanu ku kulanno. Ilaahay xaggiisana labadeedu maanta waa isku soo beeganay. Waxa weye laba diyaaradoodoo mid 4 saacadood kala soconaysay ayaanu kala saarneen. Ilaahay baa mahadle oo waxa weeye maanta nagu kulmiyey. Sidoo kale asxaabta sharafta leh ee soo dhaweysana iyagana waa u mahad celinaynaa. Midda labaad aan ku darsanayo waxa weeye, qof kastoo reer Somaliland waajibaad baa ka saaran inuu dowladnimadiisa iyo calankiisa ilaashado. Qofna lama odhanayo dalkaaga ilaali, qofna lama odhanayo dalkaaga difaac. Waa waajib adiga ku saaran, inan iyo inanba waa waajib saaran, waa dastuuri, waana wax kasta oo sharciya in nin waliba uu dalkiisa difaaco. Qodobka labaad aan ku daryaana waxa weeye, xukuumadda iminka jirta waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo dhallinyarada baraha bulshadana. Waxaan leeyahay aad ha loola shaqeeyo xukuumadda hadda jirta. Waxa weeyaan dalkeennu wuxuu u baahaya inaynu u midoowno dhallinyarayna dhammaanteedba. Dalkan innagaa iskale, dad kalaa leh waa maya, innagunbaa iskale. Ilaahay ka sokow, innagaa iskale. Ta timaada iyo ta dhacdaba waa laba dowladood annagu aynu leenahay. Marka run ahaantii dhammaantiinba aad baan iniga mahad celinaya waqtigiina quruxda badan leh. Walaashay ayaana waxaan leeyahay, ayaanay walaalo kusoo dhawow dalkaaga.
Oo dhan waxaan u taagnay soo dhoweyntaada. Ilaahay baa mahadla haddaad soo nabad gashay. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadku jecel waan ku soo dhoweynaa intaa in ka badanba halgan.
Inaadeer, waad mahadsantahay. Sharaf bay tahay, sharaf bay tahay maadaama ciidankaygii soo dhoweeyeen oo aan si gaarana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jecelahay oo aan dhiigga iyo dhuuxaba u shubo. Waxaan ku leeyahay, inaadeer, gobonnimo ku noolow dhammaantiinba.
Ayaan horta magaaladeedii bay timid, gurigeedii bay timid, laakiin annaga waajibkayga wuxuu ahaa inaan ka soo qayb galno Oon aan tusno inaan garabkeeda nahay mar kaste. Ayaan waa curadii reer Sheekh Isxaaq, waxaana weeye waa dee dadkii Somaliland aad aragtid. Waxaan kuli social media mar kasta ku difaacaa. Annaga sharaf bay naga mudan tahay, khaasatan beelweynteeda Garxajisa Ciida Gale. Sharaf baan u haynaa, sharaf baan u haynaa, sharaf baan u haynaa Ayaan. Mar kasta anagu Ayaan sharaf baan u haynaa. Waa inantaydii, madaxay noo saarantay. Meel kastoona joogniyo hawl kastaanu haynana faraan uga soo qaadaynaa si aan iyada garab istaagno. Madaxaad noo saarantay anaga ku leenahay sharaf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa walaasha Ayaan Sitaa weeyaan halgan. Sharaf bay noo tahay ilaa maanta inaan u taagnaano boqoradda halgankaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa SLM baa soo halgantay. Dee waxaa jirta dhalinyar intii Somaliland jirtayba halgamaysay. Marka number one waxa u ah Nimcaan iyo Ayaan Sitaawi iyo waxa weeyaan dadkii aad ugu soo halgamay dalkan. Especially Ayaan Sitaawi waa inan Somaliland daranimadu ku weyn tahay, intaasoo sannadood u halgamaysay. Waxaan ku leeyahay walaa Ayaanay soo dhawow. Farxad bay ii tahay oo sharaf bay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyey maanta airportka Cigaal International Airport.
Babaay, nasiib baan leeyahay inaadeer macaan.
Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa Ayaan Satawo, Ayaan Maxamuud Maxamed Axmed Maxamuud. Soo dhowow baan leyna walaal, inantayada yarayd, inaabti qaali, soo dhawow. Somaliland ku jecel soo dhawow, dadkaagiyo ku jecel soo dhawow, dhalinyartaadiyo ku jecel soo dhawow. Dhalinyartii Somaliland dad meel qura ku wada jeeda weeyaan, dad meel qura u wada jeeda weeyaan, calankooda ilaashanaya, dalkooda ilaashanaya. Wallahi dad qaaliya kacay oo ku suntan dadkii dalkan soo xoreeyey. Dadka mar dambe hadday wax dhibaata yimaadaan dadkii xoreyn lahaa ayaa goobtan taagan kuna soo dhaweeyeen. Abti ku soo dhawow. Anigoo ah guddoomiyihii Subeer Awal ee garabka haweenka, waxaan idin leeyahay idinkuna waad madahansantihiin dhammaantiin. Salaadii maqrib bay naga gaadhay.
Maadaamuu maanta dadkaygii oo isku duuban oo shicibkaygii reer Somaliland oo qof walba maanta Somalilandirnimo halkaa uu ku yimiday oo ay keentay awoodda Somalilandirnimadu, waxaa leeyahay waxba laga qaban maayo. Somaliland way tagtay.
Habaryar, aad aad u mahadsan tahay.
Iyadaasay dhalaan hablaha Habarawal.
Waxaan ku soo dhaweynayaa oon kuley dalkaaga hooyo ku soo dhawow, inankana habaryarta u ahay halyeygayaga Nimcaan Qorgaab, oon ku leenahay dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel ku soo dhawow habaryar macaan, ku baashaal baan ku leeyahay dalka.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye habaryartay Goosha oo waxa weeye si weyn ugu soo dhaweysay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale habaryartay waxa weeyaan inoo Odowaa oo waxa weeye dee iyo waa la garanaya dhammaantoodba. Waxa weeye waa gabadh caana, waa la yaqaanaa. Runtii ininkana aad baan iga mahad celinaya saaxiibayaal daawashadiina. Allah, waa youtuberkii caankaana waa joogaa ya.
Ya salaam.
Ya salaam.
Habaryar, ku soo dhawow mar labaad. Anigu saaka waanigii kula joogay, haddana mar labaad ku soo dhawow magaaladaadii. Waadigii yidhi ma nasanayo, ayaan baan haddana soo dhaweynayaa. Dee waxaasaa qarannimada iyo halgannimada lagu yaqaanaa. Dee halgamaannimadaadii waad kaga dhabaysa habar. Mar haddaad tidhi ayaan halganaa waan soo dhaweynayaa oo airportka kama tegayo, ma nasanayo maanta. Habar, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Dee naaskaygii aad nuugtay, waxaan ku leeyahay inamadaa sharafta leh ayaad ka yimaada naaska Habarawal. Inta baraasiqaa ma sheegine, laakiin halyeeyadaasay dhalaan hablaha Habarawal.